إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما أسرع الليالي والأيام، فإنها تمضي سريعا، وما ذهب منها فلا يعود إليك أبدا. وهكذا عمر الإنسان، فإذا ذهب يومك ذهب بعضك، وإذا ذهب فلن يعود إليك أبدا. Walaalayaal, maalmaha Ramadaankii aynu ku jiraa waxayna tusinayaan oy daliil u yihiin sida degdega ah ee maalmaha iyo habeennadu ay u socdaan, sida maalinta kaa tagtaana aanay dib kuugu soo noqonayn. Waxay calaamad u tahay sida cumrigeennu uu socdo ee degdega uu yahay. Waxa uu yidhi Xasanulbasri raximahu llah: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmuka dahaba bacduk. Ina Aadamow, waxaa tahay uun maalmo isu tegay uunbaad ka kooban tahay. Marka maalin maalmahaaga ka midii ay tagto, adiga badh ka mid ah badhkaagii baa tegay, kuuna soo noqon maayo. Walaalayaal, shalay waxaynu lahayn Ramadaan baa bilatay, maantana waxaynu leenahay waa 22, berri toolena waxaynu odhanaynaa waa 30kiiyo waynu sii sagootiyeennaa. Wahaakadaa cumru linsaan, cumrigeennu waa kaas, waa maalmahaas iyo bilahaas iyo sannadadaa isu tegay buu ka kooban yihi. Walaalayaal, waxaa taasi ayna dareensiinaysaa inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysanno oo aynaan fudaydsan, inaynu aakhiro isu diyaar garayno oynu geerida u diyaar garowno. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamta uu inagu galladaystay way fara badan yihiin. Waxaa ka mida nicamta ugu waaweyn ee Rabbi addoommadiisa ku mannaystay inuu Ilaahay inoo jideeyey maalmo iyo bilo iyo wakhtiyo fadli badan oo yacni awqaadda iyo xilliyada kale ka mudan oo ka sarreeya. Wakhtiyadaa faadilkee fadliga badan oo laynagu booriyey inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu sahay qaadanno. Walaalayaal, waxaa wakhtiyadaa fadliga badan ka mid ah 10ka Ramadaan u dambeeya Ee bilowgoodii ama madaxoogii aynu ku jirro. Waxa ayaan badan qofka maanta nolol iyo caafimaad ku soo gaadhay. Dad fara badan oy Ramadaan u bilatay ayaan maanta soo gaadhin, qaarna bilashadeedaba way ka horreeyeen. Dadkaa maanta dhulka hoostiisa maray waxay tamaniyi lahaayeen hal maalin oo ka mida maalmahaynu joogno inay camal falaan oo wanaag sameeyaan. Waxaad haddaba ogaataa, ayuha alakhulmuslim, halkii aad u soo calaacali lahayd, wakhtigaa tamaniyi lahayd ee dooni lahayd dib in laguugu celiyo markaad aakhiro tagto, maantaad joogtaaye ka fara qabso. Haadihi alcashru alawaakhiru min Ramadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo bisha Ramadaan oo dhan dadaal iyo camal iyo cibaado ku camiri jiray, ayaa haddana tobankani markay soo galaan si gaaruu u dadaali jiray. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Caaisha ay warinaysa radia allaahu canha. Waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay Caaisha tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid tobanka dambe ee Ramadaan ku dadaala si aanu inta kale u dadaalin. Macnaha dadaalka uu tobankan bixiyo ayaa ka badnaa ka inta kale Ramadaan uu ku bixiyo, waayo tobankani waa tobankii ugu mudnaa bisha Ramadaan. Waxaa ku dhex jira habeen qiimo badan oo la yidhaha Leylatu lqadri. Waa habeenkuu Ilaahay qur'aankiisa soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu qur'aankiisa sharafta badan soo dejiyey habeenkaa sharafta iyo qiimaha badan ee la yidhaha leylatu lqadri. Ilaahay isagoo arrinkiisa weynaynaya waxa uu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiye, Nebi Muxamedow, waxa uu yahay habeenkaa leylatu lqadri? Waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waxay su'aasha iyo istifhaamta macnaheedu u yahay waa tafkhiim iyo tacdiim, weynayn arrinkeeda la weynaynayo. Ilaahay waxa uu idhi: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa sharafta iyo qiimaha iyo qadarka badan ee leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Taa macnaheedu waxa uu yahay habeenkaa cibaadada la sameeyo ee khayr iyo qiyaam iyo duco iyo dikri iyo taacaad kala duwan, habeenkaa qofka Alla waafajiyaa cibaadada u sameeyaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin cibaadaduu samaynayey. Allahu akbar! 1000 bilood intay leeg tahay? Waa 83 sannadood iyo 4 bilood. Ummadda Nebi Muxamedba wax intaa gaadhaa waa yaryahay, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waxaa Nebi Moxamed uu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: cumriga ummaddayda la siiyey wuxuu u dhaxeeyaa 60 ilaa 70. Waxa yar inta ka gudubtee ka tallaabta, way yar tahay. Cumrulghaalibka ummadda Nebi Moxamed waa 60-ka ilaa 70-ka. Bal ka waran 83 sannadood iyo siyaado oo wax gaadhaaba uu yar yahay, camalkii la samayn lahaa, ajarkii iyo abaalka aad ka heli lahayd ayaa habeenkaa keliya aad ka helaysaa. Qadar intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Sharaf intee leeg ayuu habeenkaasi leeyahay? Wax la qiyaasi karoo la suuraysan karo waa ka wen yahay.
Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabada ugu bushaareeyo bishan Ramadaan bilashadeeda ayaa waxa uu ku odhan jiray: fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa bishaa Ramadaan ku dhex jira habeen cibaadada la sameeyaa ka mudan tahay oo ka khayr badan tahay cibaadadii 1000 bilood la samayn lahaa. Nebigu waxau idhi: man xurima khayruhaa faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka la seejiyee ka qadaa, alla ilahe kaasi waa ku khayr iyo wanaag ka qaday oo la seejiye wax weyn. Walaalayaal, ayuha almushamiruun, yaa cibaad allah, waa habeennadii guntiga dhiisha laysaga dhigi lahaa cibaadada, waa habeennadii dhexda la xidhan lahaa ee la istaagi lahaa, waa habeennadii qur'aanka guntiga waxa weeyaan loo giijisan lahaa, waa habeennadii hurdada laga haajiri lahaa ee cibaado lagu camiri lahaa siday u dhan tahay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha wa ardaaha, sida xadiidka saxiixaynka ku sugan: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, wuxuu nebi Moxamed ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid marka ay tobanka dambe Ramadaan soo galaan shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray. Waxaa lagu yaqaanaa qofka shaqo adag iyo hawl adag u kacaya maradiisa wuu majiirtaa oo guntigiisa waa giijistaa, kor baa u qaataa. Markuu qofku shaqo adag qabanayo dee marada iyo guntiga dhulka ma jiido, isagoo haylhaylanoo maraba meel ay socoto dee ma dhaqaaqo, camal baan qabanayaa ma yidhaahdo. Laakiin ninka raggee wax qabanaya ama reerka oodaya ama raraya ama wax kala soo qabanaya, maradiisa iyo guntigiisa kor buu u majiiranaya, waa giijisanayaa si uu hawshaa culus u qabto. Waxaa laga cabbiray dadaalka nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam inuu guntiga giijisan jiray. Laba macnoba culimmadu waa ku fasireen: in lagaga kinaayoonayo dadaalka iyo juhdiga dheeraadkaee habeenkaa uu bixin habeenadaa uu bixin jiray, iyo in loo jeedo dumarka wuu ka dheeraan jiray mucaamaladooda iyo furaashkooda waa isaga dheeraan jiray habeenadaasoo agtooda ma mari jirin. Waxay tidhi markaa Caaisha radia allaahu canhaa: shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray, wa axyaa laylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray, qiyaamuu u taagan yuhuu ku noolayn jiray, qur'aan iyo duco iyo dikri iyo taacaad kala duwan ayuu habeenka oo dhan ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiray, oo ubadka iyo oorida si aanay khayrka uga qadin haba seexdaan inta hore eh waa kicin jiray, marka dambe waa toosin jiray. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan kula dardaarmayaa maalmahan khayrka badan inaynaan fudaydsan ee aynu ka faa'iidaysanno. Haddii maanta ay noo suurtogeli weyday duruufaha jira awgeed inaynu qiyaamkii iyo habeennada isugu nimaadno masaajidada, taa macnaheedu maaha cibaadadii in layska daayo oo laga seexdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa cibaadada iyo daacaadka iyo ducada meel walba waa inagaga aqbalayaa haddaynu niyo khaalisa aynu Ilaahay ku barino, aynu ugu daacaysanno. Waxaan markaa naftaydiiyo nafihiinnaba ku waaninayaa guryaheenna aynu ku camiro cibaadadii iyo qur'aankii iyo qiyaamkii aynu masaajidada isugu iman jiray, guryaheenna aynu ku camiro, oo nin walowba ubadkaaga iyo ooridaada iyo ehelkaaga intaad kulmiso oo jamaaco aad ka samaysato, waxa weeyaan adiga ama qofka idinku qur-aanka rooni intuu idin tukiyo, guryaha aynu qiyaamkeenna iyo cibaadada ku camiro. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu booriyey ka faa'iidaysiga iyo dadaalka la bixinayo tobankaa dambe. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi Caaisha: Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir. Waxaad ka raadisaan oo ka doondoontaan oo ku dadaashaan inaad habeenkii laylatulqadriga ka heshaan tirada isdhiman ee 10ka dambe. Nebigu sala allahu calayhi wasalam si guud isagoo u dadaalaya 10ka oo dhan ayaa haddana si gaara wuxuu inoogu booriyey habeennada witrigaee tirada kala dhiman inaynu si gaara uga doondoonno habeenkaa qiimaha badan leh. Waa 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Habeen la jasminayo oo la goynayo inuu kaa yahay ma jiro, laakiin habeennada ugu rajada badan ayay ka mid tahay habeenka 27aad. Waxaase qofka munaasab u ah inuu 10kaba tirada isku buuxda iyo ta kala dhimanba, witri iyo shafci labadaba inaynu wada dadaallo. Walaalayaal, 10 habeen waa kooban yihiin. Imikaba Ramadaan 22 habeen baa tegey, waayo maanta 22 baynu maraynaa. Intay noo hadhay waaba 8 habeen oo 10ka laba ka mid ihi waaba tegeen. War intaa hadhay aynu ku tuntuunsanno. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay intuu ku waafajiyo inaad khayr adduunyo iyo mid aakhiraba iyo guushaadiiba aad ku gaadho maalmaha tirada yare inoo hadhay. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan naftaydiiyo nafihiinnaba aada ugu celcelinayaa, maalmo khayr badan baynu joognaa, habeenno khayr badan baynu ku jiraa. Hurda waxba inoo tari mayso. Fadhiga aynu ka kacno oo aynu ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloo walaalayaal aan xusayaa, waxaynu ognahay maalmahan adduunka waxa ka jira aynaan isu sheegayn cabsidiisa iyo dhibaatadiisa meel walba lagaga dhawaaqayo. Waxaa lagaga badbaadayaa waa Ilaahay xadhiggiisa in la cuskado iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo xaggiisa loo noqdo. Waxaa shaki la'aana aafooyinkaa maanta laga qaylinayaa waxay ka dhalanayaan addoommadu dunuubta ay Ilaahay ka gelayaan, taasay dhibaatadu ka dhalanaysaa. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxau idhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Ilaahay waxau idhi jalla jalaaluh, wax alla waxa dhibaato idinku dhacdaa waa waxay gacmihiinnu galabsadeen, weliba wax fara badan ayaa Ilaahay idinka cafinayaa oo idinka dhaafayaa. Oo wax alla waxaa galabsataan haddii laydinka goynayo laydinma arkeena, waa laydin baabi'in lahaa. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah iyadoo maanta cabsidaa cudurku ayna wada hayso, iyadoo xataa salaadaheennii sunnaha masaajidada laga joojiye oo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo lagu taliye guryaha in lagu tukado, iyadoo taasi ay duruufta iyo waayaha la jooga ay keentay oo aynaan isku ceebaynayn oo yacni daruura ay keentay. Laakiin waxay ayaan darrada weyne ay tahay halkii Ilaahay layska dhuldhigi, laysu dhuldhigi lahaa ee la baryi lahaa ee laysu dullayn lahaa ee la toobad keeni lahaa, in suuqyadeenna iyo waddooyinkeenna waaweyn samaacadaha waaweyn ee ku rakiban heese cod dhaadheer iyo kaman iyo muusi inuu ka socdo, taasaa ayaan darro iyo khasaare ah. Waxay ahayd waxa weeyaan guddida wacyigelinta iyo warfaafinta iyo mas'uuliyiinta u xil saaran ummadda hagiddeeda iyo wacyigelinteeda inay waxa weeyaan samaacadaha waaweyn inay ku rakibaan wacdi iyo waano, inay dadka ka wacyigeliyaan xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida. Waayo siduu Cali bnu Abi Taalib yidhi: maa nasala balaa'un ilaa bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaaya kuma soo degtay dembi la galay sababtii mooye wax kale, lagumana qaado towbadkeen iyo noqod Ilaahay loo noqdo mooye wax kale. Maanta dhibaatada laga cabanayo Heese iyo kamanna lagaga bixi maayo. Taasi waa ta keentay cuquubada, waa ta lagu halaagsamayo ee lagu hormari maayo. Mas'uuliyiinta ummadda talada u haysaa ummadda masaakiintaa waa inay Ilaahay kaga baqaan oo wixii dembi iyo macaasiya ay ka daayaan, wixii khayr iyo wanaagana ay ku waaniyaan. Maanta suuqyadeenna waxa weeyaan heesaanad ka mari karayn oo samaacadihii waddooyinka lagu soo rakibay. Marna la odhanayaa dadkii waa laga wacyigelinayaa, marna hees iyo kaman ayaa soo weydaaranaya. Waxay ahayd dadka wixii tale iyo waano loo sheegaya ha loo sheego, wixii ka dambeeya se wacdi iyo waano iyo wax dadka anfac iyo waxtar u leh in loo soo geliyo ayay mudnaydoo munaasab ku ahaa. Waxaan markaa aad iyo aad uga codsanayaa mas'uuliyiinta arrintaas in waxa weeyaan ummadda laga daayo oo khayr iyo wanaag loogu beddelo, waayo arrintaasi waxay horseedi kartaa dhibaatada maanta laga cabanayo ee weli wax weyn oo aad u fara badan aanu inagu dhicin inay inagaga sii badato ayay sabab iyo asaas u noqon kartaa. Haddaynu doonayna inta dhacdayna Ilaahay inuu inaga bogsiiyo, inaga badbaadiyo, waxa kalena uu inaga hayo oo Ilaahay inaga ilaaliyo, dee Ilaahay waa inaynu ateecno ee inaynu caasino ma aha. Heesaha iyo muusigaas waxa weeyaan ummadda ha laga daayo, khayr iyo wanaag ha loogu beddelo. Guud ahaanna ummaddu Ilaahay ha u noqoto, ha toobad keento, Ilaahay ha isu dhuldhigaan oo ha baryaan. Madaxda iyo ummadda dadka hoggaanka u hayaana towbadkeenka iyo noqodka iyagaa kow ka ah, waayo madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Dadka waxa weeyaan mas'uuliyiintii waa inay ummadda iyagu hormood ugu noqdaan toobadkeenka, oo ummadda wanaagga ay ku hoggaamiyaan, oo sharciga iyo kitaabka Ilaahay ay ku dhaqaan, oo xeer kastoo khilaafsan Ilaahay shariicadiisa ay ka saaraan qawaaniinta dadka lagu dhaqayo, oo tallaabo kastoo ay qaadayaan ay waafajiyaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taas ayaa lagu badhaadhayaa oo lagu barakoobayaa, taasaa lagu hormarayaa, taasaa lagu badbaadayaa. Ummadda iyo mujtamaca intooda kalena iyagana waajibka saarani waa inay Ilaahay ateecaan oo rasuulkiisa ateecaan sala allahu calayhi wasalam, oo madaxdooda muslimiintaee u talinasana wixii khayr iyo wanaaga ay kaga dambeeyaan oo u dhaga nuglaadaan oonay ka hor iman. Ummadii markay sidaa iskula jaan qaaddo ay dhinac u wada dhaqaaqdo ayay adduunye iyo aakhiraba ku horumartaa. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma wafiqna lilaylati alqadr, allahuma wafiqna lilaylati alqadr, allahuma wafiqna lilaylati alqadr biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya raba alcaalamiin. Ilaahuw cudurkaas iyo cabashadaa dadka caam yeeshay Allahayow naga badbaadi. Intuu ku dhacay Allahayow ka bogsii, intii u dhimatay Allahayow ugu naxariiso, inta aanu ku dhicinna Allahayow ka ilaali. Ilaahayow ummadda islaamka caam ahaan cudurkaa iyo kurbadaa uga dulqaad, gaar ahaanna ummaddayadaa iyo dalkayagaa iska daciifkaa Allahayow naga badbaadi. Inta uu ku dhacay Allahayow ka korqaad, inta kalena Allahayow ka ilaali. Fa anta khayrun xaafidan wa anta arxamu araaximiin. Ilaahow maalmahaa tirsan ee Ramadaan ka hadhay inta cibaado iyo camal saalixa ku camirta Allahayow naga yeel. Habeenka Laylatulqadriga intaad waafajisay ee camal iyo cabsi iyo cibaado ku camirtay ee camalkooda aad ka aqbasheed naarta ka xoraysay ee Jannatulfirdowse aad ku casuuntay Allahayow naga yeel. Intaad aqbashay Allahayow naga yeel. Inta aad aqbashay Allahayow naga yeel. Ilaahow amnigii iimaankaba noo adkee. Ilaahow ummadda oo dhan noo islaaxi. Madaxda Allahayow noo hagaaji. Hoggaanka Allahayow noo hagaaji. Cuqaasha iyo culimmada iyo ummadda oo dhan Allahayow noo islaaxi. Tawfiiqda iyo wada socodka Allahayow noo adkee. Khilaafka iyo khalkhalka iyo dhibaatada Allahayow naga dhowr. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.